Iyo qasas cajaa'ib leh. Wa min qasasihi alcajiibati waxaa ka mid ah qarn araabic alhijri, wuxuu yidhi qolaa Ilaahay dartiis u duushay ghaswa, qolaa shuhadaan mid ka mid ah, shuhadadii mid ka mid ah ayaa naagtiisii, xaaskiisii baa waxay ku riyootay isaga oo ninkeedii bay aragtay oo jannadii ku jira, meel aad u qurux badan fadhiya oo xeero cunto macaan oo cajaa'ib lena isaga iyo koox kale ay dul fadhiyaan oo ay cunayaan. Way is arkeen marka. Kolka ninkii baa wuxuu ku shahiidka ahbaa wuxuu ku yidhi jamaacadii kale, naagteydii waa tan oo way iska tacbaansan tahay, ma ii idmaysaan hal luqma inaan siiyo? Markaasay dhaheen haa. Luqmadii buu qaaday, afku u geliyey, way cuntay. Macaankeedii oon weli ka baabi'in bay hurdadii ka soo kacday. Waa luqmo jannada ka timid, ogow. Ashaykh Asubki wuxuu yidhi caashat bacdaha 40 sanatan, 40 sano kadib bay noolayd. Intaa kadib luqmo keliya oo adduunyada afka mayna gelin, biyo ka bashaana afkeeda mayna saarin. Cuntadii dadkoo dhan baa u soo urtayba, jirkeediina isma bedelinoo bal waxay ka qaaday shabaabnimo iyo qurux. Raggii baaba damcaya. Raggii markay u soo bandhigteenoo dhaheen haye, waxay tidhi sida cuntadu iigu soo uraysaa ragga adduunyaduna iigu soo urayaane, ka kaca, socda. Cajiib. Hada min qasas alimaam Asubki fi kitaabihi Tabaqaat Ashaaficiya. Haddii galabta waxaan ka yaaba haddaanu shuhadada un kasii sheekeynina meeshan ka dhaqaaqdaan oo tirahaan Ghazaynu tegaynaa. Hadda meesha un baaba la hubaa wax jihaadoo rasmi oo socda, sow maaha? Yaa armaa dhaqaajisaan. Waar anigu hadda idinma oran taga, dowladdiina haygu dirina. Ya meel loo maro male, meel loo maro ma laho. Dee waa kaa meelihii loo mari lahaana kuwa xunxun baa fadhiisteen, kaara la ku rid oo albaabadii xidhay, oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo shaydaan oo wax mooday kuwaasaa u fadhiistay albaabkii. Mar horaa dad badan tegi lahaayeen. Marka arrintu saa weeye. Marka malaa'igtaan ka hadlaynay soo ma hayn cadamadeeda iyo weynaanteeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka dhulka jooga inay istikfaar u dalbayaan oo Ilaahay u weydiinayaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Akhwaanii, saddex asli baan warka hadduu yuusan iga sii baahine, saddex usuul oo nebiyadii ay ka wada koobnaayeen. Dacwatu lambiyaai saddex bay ka kooban tahay. Ambiyadu dacwadooda waa mid qura, sharaa'icdooda ha isbedesho, ha kala duwanaato, oo sharaa'icu alambiyaai mukhtalifa. Waa ka uu Ilaahay leeyahay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay shariicadii samxada ahayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu sahlanayd baa Ilahayna siiyey annaga. Laakiin umamkii hore shariicooyin ad adag bay lahaayeen. Reer Bani Israa'iil oo kale dusha waxaa ka saarnaa wax ad adag. Dee annaga shareecadeena dembi kasta qofku ha galee waa towbakeenun, yani xalkiisu waa towbakeen, soo maa? Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen markay ay dibiga caabudeen oo Nebi Muuse Ilaahay baryo yidhi Ilaahayow inaad nacafisaan rabaa. Ilahay wuxuu yidhi waa idin cafinaya, laakiin towbakeenkiinu waa inaa isdishaan. Allahu akbar. Oo isdilkii xaaraamta ahaa baa amar noqday oo taaca noqday. Ilaahay baa yidhi isdila, intaa mindihi isu qaadataan idinka isdila, markaasaa idin cafinayaa. Waa meesha Nebi Muuse uu leeyahay suurat Albaqara, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl. Dembigaasaa horta gasheen, fatuubuu ilaa baari'ikum. Haye, towbadiinna maxaa waaye? Faqtuluu anfusakum, nafafkiina laaya. Dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Amarkii way qaateen oo marka say isu leyna waxaa leeyihi way kala duwanaayeen. Qaarna dee toos bay u caabudeen, qaar waa iska dhexdhexaad bay ahaayeen, qaar wayba ka soo horjeedeen. Marka halkan saf loo fariisiyey, saf loo dhiibay kuwii kale caabuday, horta ka gooya, dila, ilaa dhiig fara badan daatay. Markaasaa Nebi Muuse tadarucay yidhi Ilaahayow dee reerkaygii way dhammaadeen, reerkii waa iga dhammaadeen. Markaasuu yidhi haye, inta ka hadhay waa iska kaa cafinay.
Intii dhimatayna shuhadaa waayo cindii, intiina kalena waa idin cafinay. Hadihi min khilad shariicati oo reer Bani Israa'iil bay ka mid ahay. Ilahay waa naga dulqaaday, dembi kastoo gala isdila lama dhihin iyo waxyaalo kale. Marka alambiyaa sharaa'icdoodu waa mukhtalifa, walaakin usuulu dacwatihim waaxida. Saddex shay bay dadka ugu yeedhaan. Kow, Allah, Allah rab alcaalamiin, makhluuqan inay khaaliq ay ku xidhaan, ay ka jeediyaan waxaan adduunka oo idil, wayucalliquunahu birabbi alcaalamiin. Allah waaxidun laa shariika lahu bay nebiyadu ka sheekeeyaan. Ilaahay waa waaxid, laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allah bay kulligood la yimaadeen. Ma min nabiyin ila wadaca ilaa laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: wma arsalnaa min qablika min rasuulin, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebiyadii oo dhan laa ilaaha ila Allah bay dadka ugu yeedheen. Laa ilaha ila Allah waa xaqiiqo ah hadda, maa siwa Allahi laysa bishayin. Iyadaasaa waxaa laga rabaa marka inaad afkana kaga qawsho, qalbigana aad dejiso, yaqiintaaduna inay qalbigaaga ku qabowdo in koonkan ilaah kale male. Dhulka yaa ilaah ka ah? Allah. Cirkana yaa ilaah ka ah? Allah. Wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah wa huwa alxakiimu alcaliim. Marka talada cid kale looma dhiibin. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluhu. Yaa tala saaranaysaa marka? Yaqiin dhab ah qalbigaaga ha ka soo go'do in xaajadaada, xaajada yare adiga wax kula ah, Ilaahay hayin bay ka tahay agtiisa, waxba kama aha. Ilaahay ogti hortiisa wax ka hor imanaya ma jiro. Adiga hadday wax kula weynaadaan, Ilahay agtiisa waa hayin. Huwa calaya hayin. Nin gaboobay oo da' noqday, naagtiisiina ma dhalays tahay, waxba dhalin, inay ilmo dhalaan waa mustaxiil dadka marka. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: huwa calaya hayin. Waa Zakariya iyo xaaskiisa. Zakariya markuu Ilaahay baryey, fiiri weliba ducada Zakariya iyo ducooyinka kale, Ilaahay wuxuu nagu barayaa kayfiyat adducaa. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaaan khafiya. Nidaa khafi waa ta lagaa doonaya inaad la timaado. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Zakariya wuxuu Ilaahay ugu waramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Xaasha lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaha. Ilaah wuxuu leeyahay: lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duuq baan noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilahay ma oga, laakiin wuu u cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay: hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu lmawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqiran, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid. Fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga isii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bihulaamin ismuhu Yaxya. Yaxyaa baanu kuugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya. Isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kuugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku heli karaa? Wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa ma dhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkan baan ka gaaray. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata Qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaa tidhaa, Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa, Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana ligu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilaahay u waran, Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso. Wandur maada yafcalu Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto oo ma garanaysaa oo boqor boqorrada ka mida uu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo.